Sidii caadadu ahaan jirtay, doorashooyinku way kharash badan yihiin, awooddeennana way ka badan yihiin, oo dee maba daynsan karraba imika waqtigan xaadirka.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa kulan isxogwaraysi ay ugu yeedheen wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Kulankaasi markaa uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi wakiilada, Axmed Inni. Intaasi kadib waxaa isna warbaahinta la hadlay oo kulankaasi ka warbixiyey wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Xildhibaanadu iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ayaa ay noogu yeedheen maanta kulan iswaraysi oonu iska waraysannay xaaladda dhaqaale iyo xaaladda miisaaniyadeedba. Si wanaagsanna way noo soo dhoweeyeen, su'aalihiina weydiiyena waanu uga jawaabnay, waananu isku qancinnay, annagana waajibkayga gudanaynaa. Insha Allah wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Waxaan ku rajo weynahna wada shaqayntaa wanaagsan ee aanu u hayno qaranka inay halkeeda ka sii socon doonto. Miisaaniyadda madax baa ugu jira doorashooyinka. Sidii caadadu ahaan jirtay, doorashooyinku way kharash badan yihiin, awooddeennana way ka badan yihiin. Marka had iyo jeer iskaashi innaka iyo inaga dhexeeya bahda caalamka ayaynu ku qaban jiray doorashooyinka. Sidii aynu hor ugu qaban jirray ayaynu ugu qaban doonaa insha Allah. Horta cid Somaliland ka baxsanoo deyni nagu leh ma jirto, oo dee maba daynsan karraba imika waqtigan xaadirka, laakiin dee biilal taagani way jiraan, had iyo jeerna way iska jiri doonaan. Hal container baan u malaynaya ayaad ka hadlayso dhowaan lagu qabtay badaacad aan la wada cashuurin, waa laga qaaday, ha waa la cashuuray.
Ayaa maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Si wanaagsan baanay noogu soo ajiibeen, waananu suuraysannay. Waxyaalihii aan uga baahnayna si togan ayay uga jawaabeen, waana nagu qanciyeen. Sifaha dowladnimona waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, la wada shaqeeyo, waxyaalaha jira laga wada hadlo, wixii ka qaldanna la saxo, wixii saxanna sidiisa loo wado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee wasaaraddu, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalahooguba ay arrinkaa jawaabta wanaagsan ee togan naga siiyeen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.